Risiqa Ilaahay meel buu kaa siiyaa, meeshuu kuugu talagalna waa kuu soo maraa. Alxamdulilah, saasay tahay. Maanta waxaa anigu garwaaqsan waayey inuu isaguna uu ku jiro xabsi, anigana aan gurigayga raaxa ku seexdo. Damiirkaygu isiin waayey, islaamnimo isiin waayey, soomaalinimo isiin waayey, gabarnimo. Laakiin waxaan dareemayaa hooyo la'aanta waxay tahay.
Haddii aad wada xasuusataan, gabadha tan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ladan Maxamed Maxamuud. Fideoga qiiradaas aad ka arkaysaan ma ahan dhibaato haysata, waxba ma haystaan, balse waxa ay rabtaa in ay deeq u fidiso qof isagu dhibana ah. Bal waatan iyada oo rabta in ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagto sababta ay rabto in ay deeqdaasi uga fidiso.
Waxay maanta tan igu abuuray inaan tan la bixiyo oo aan tan sameeyo waa hawl aan arkay ama marxaladda anu aan soo maray buu maanta Siciid Maxaa Cabdille ku jira. Waxaa anigoo ah Ladan Maxamuud Axmed, waxaan halkan ka salaamaya ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waa maalin khayr, waa fadligeeda wadata inaad adoo dhalinyaro ah oo gabara maanta aad ogaato sadaqadu waxay tahay. Aniga shalay Ramadaanka hore waa la i caawiyey, Soomaali baa i caawisay. Maantana waxaan bixinayaa halkii boos oo kasoo jeeday hooyaday Cadal Cali Shire, Ilaahay ha u naxariisto. Waa halkii sadaqo hooyaday maanta dhaxalkeeda ahaa oo Bogarowa ku yaalay. Runtii damiirkayga i siiyey inaan maalinta Arbacada daawada arrintaas Khaliif Geelle uu soo bandhigay. Waxaa lahay Khaliif Geelle waa ku mahadsan tahay sida aa noola soo socodsiiso. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan halkaa u imi maanta inaan khayrka guddoonsiiyo shuyuukhda uu maantana wakiil uu ka yahay Yaasiin Cabdulaahi. Ilaahay raxmadiisa naxariistiisa ugu gargaaro. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba ha loo soo gurmado walaalkay. Anigu maanta halkan waxaan u taagna waa dar Ilahay inaan walaalkay ugu wareejiyo, aniguna Soomaalinimo kasoo koo maanta Ilahay dartii baan ugu wareejinaya walaalkay. Sadaqada Ilaahayna sadaqa jaariya aan ka weydiisanaya, isagana Ilahay inuu kurbada ka faydo maalinta iidda aan rajaynaya inuu xorriyadiisa ku iido biidnillaah.
Marka booskan imse wey?
Booskan waa 20 10. Hadda ka hor mar baa waxaa liigu qiimiyey lacag 6000, waqti hore bay ahayd. Wuxuu rabaa ha u noqdo, ilaahu 20,000 oo door u noqdo.
Maxaa kuu kalifay marka in booskii dhammaa oo adiga kaa dhacay inaad wareejisid?
Waxaa igu kalifay markaa arkay dhibka walaalkay. Wuxuu yidhi kelmadii aad ii xanuunsa waxay ahayd hooyaday oo dhimatay maan ogaan. Marka waxaan dareemayaa hooyo la'aanta waxay tahay.
Run ahaantii si official ah ayaa loo kala wareejiyey booska. Waa kan shiikhii ka mas-uulka ahaa oo kamid ah dadkii lacagta aruurinayay oo ay ku wareejinayso run ahaantii.
Booskan Ladan Maxamuud Axmed bixisay, gabadhan yartaayo da-da yar, waxay ugu deeqday booskan Siciid Maxamed Cabdulle oo maxbuuskii 35,000 loo haystay ahaa. Kadib markii in badanoo kamid ah magihii loo dhaafay, waxaa culamada gacanta ku haysay 31 meelahaas baa umalanaya. Waxaa ka dhinaa waa ilaa 4,000 waxa ka dhiman ama adu dhowr kun, shan ama afar dheh. Halkan maantay Ladan waxay ku deeqday booskan oo saan u ah, dherarkan u ah 20, saan balacaana u saaran wadada 10, isagoo notaayadiisii iyo nidaamkiisiina aan gacanta ku hayno oo ay nagu wareejisay haddeer Ladan, oo halkaa ay ku cad yihiin dukumentiga dhammaantiis. Waxaa geesinimo leh runtii, mudanna in loogu dacayo Ladan. Halkaa boos bay hooyadeed oo dhimatay Cadar Cali Shire ka dhaxashay. Halkii boos bay bixisay qoftaas, hooyada been u sadaqaysay. Iyada ruuxeedu way dareemaysaayo hooyada xaggiisa iyo xanuunka ay lahayd iyo waatan ay la ooyeyso haddeer. Intaa waxaa dheer, iyada ruuxeedu waxay sheegtay in loo gurmaday Ramadaanka ramadaankiisa kale. Intaasoo dhan munaasabad gaar ay leedahay. Waxaan leenahay Ladan Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha dhalinyarta ah diintiisa ha ku hanuuniyo, ha iimaanka ha ugu quweeyo, ha ugu adkeeyo, qof ahludiin Allah ka dhigo, iimaan qawiya Allah siiyo, meesha kasoo bixisa wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku farxada ha siiyo, ciriir Ilaahay ma geliyo, Ilaahay dhib ma tuso, Ilaahay taran ha siiyo, Ilaahay taya ha u yeelo, qofta Allah barakeeyo.
Ladan ayaa waxa ay sheegtay sababta ay rabto inay hantideeda ugu wareejiso ninkaas in ay tahay dhibkii ay shalay iyadu soo martay inuu ninkani maanta ku jiro, ayna habboon tahay iyada sidii culayska looga qaaday in ay iyaduna maanta uga dulqaato wiilkaasi dhibanaha ah.
Runtii waxay maanta tan igu abuuray inaan tan la bixiyo oo aan tan sameeyo waa hawl aan arkay ama marxaladda anu aan soo maray buu maanta Siciid Maxamed Cabdulle ku jira. Siciid Maxamed Cabdulle wuxuu iiga sii daraya maanta ma haysto xorriyad, ma haysto xorriyad uu ku maro. Maanta hooyadiisa dhashay isagoo jeel ku jiray dhimata, mana ogeyn, waqti dambe buu ogaaday. Taas dareenkeeda xaqiiqatan maalinta Arbacada anuu gurigayga dhex fadhiya baan daawaday. Kowdheh Khaliif Geelaan la soo hadlay. Khaliif Geel waxaan kuri saasaa jirta. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf isagana Ilaahay dembigiisa dhaf, lambarkiisa waan wacay, wuu ii geli waayay xaqiiqatan.
Kadib wuxuu soo siiyey Sheekh Mukhtaar lambarkiisa, xafidahullah. Kadibna waan ishelnay, alxamdulilah. Ultim waxaan soo dareemay marka dhibka aan soo maray mid ka daran inuu Siciid Maxamed Cabdulle ku jiro, oo ah in uusan maanta nin raga oo la ciile uu yahay oo xorriyaddiisa aan haysan, oo haddana lagu haysto wax qadar ah oo dhacay, waayo dadkan shilku wuu dhacay, waa qadar.
Run ahaantii dad badan ayaa waxay isku dayeen, sida ay sheegtay, in hantida ay ka leedahay halkaasi boos oo keliya in aysan ahayn in ay qofkan ku wareejiso, balse iyadu haddii ay rabto xataa in ay wax siiso, in ay booskaasi gaddo oo ay ka siiso lacagtaasi inta dhiman qaybtaas, balse waxa ay sheegtay in aysan arrintaasi iyadu diyaar u ahayn.
Wallaahi xaqiiqatan waxaad maalin dhow nala socotay aniga qof waaridii ah oo ay lahayd, maxaad intaa lacag samaysay lacagta uga bixin weyday ninka la Siciid inta aad booskaaga hantida aa ku wareejinaysa? Runtii dee qof kasta bini aadam afkaartiisuu dhiibanayay. Hooyaday Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuriya. Horta booskan hooyaday buu iga soo galay marka koowaad, dhaxal aan hooyaday ka helay buu ahaa. Maanta xasuustii ugu dambeysay oon hooyaday ka helay, uguna horeysay aan hooyaday ka helay bay ahayd. Ilaahay min riyaadil janna hooyaday ha uga dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto, daa ugu dambi dhaafo, iyadoo maanta 10kii dhaxal ugu jiro oo Ramadaan. Su-aasha la weydiin aad lii weydiin waxay ahayd, ma waalan tahay way aad hooyada booskaad ka dhaxashay aad ugu gadaysaa wiil nin xabsi ku jira? Xaqiiqatan waxaa booska anaa lahaa shalay, hooyaday baa Ilaahay iga siiyey. Maantana anaa gorowsaday inaan gurigaygii iyo meheradaydii iyo meesheeda aan cidla uga soo tago, xaqiiqatan oo aan maanta aan dhihi kara xataa gurigayga cidla uga soo tagay liajli Siciid dartiis. Khaliif waxaad markhaati ka tahay marag anoo ilmeynay inaan kusoo wacay. Sheekh Mukhtaarna waa ka markhaati. Maxaan la ilmeynayay? Waa dareen qalbigayga ah. Siciid ma aqoon, aqoonna uma lahayn, laakiin waxa ay damqay dhibaatadii shalay ani social media ay keentay baa isagana keentay. Ya shalay social media maxaanay keenay? Dabcan dhib aan dareemay. Alxamdulillah, Ilahay baa iga fayday, Ilaahayna Soomaali buu igu soo dhiibay. Risqiga Ilaahay meel buu kaa siiyaa, meeshuu kuugu talagalna waa kuu soo maraa, alxamdulilah. Saasay tahay maanta waxaa anigu garwaaqsan waayey inuu isaguna uu ku jiro xabsi, anigana aan gurigayga raaxa ku seexdo. Damiirkayga uu isiin waayey, islaamnimo ay siin waayey, Soomaalinimo ay siin waayey, gabarnimo. Laakiin alxamdulillah, Allihii i waafajiyey inaan maanta halkii hanti aan garow kula aan bixiyo oo wallaahi Booskaasa wallaahi ku lahaa, alxamdulilah.
Booskan bas baa kulahayd garow?
Maantana gacantayda waa ka wareega. Min janna buu Ilaahay ka rajeynaya inaan ka helo, min riyaad aljanna hooyadiina Ilahay ka siiyo. Marka waxaan leeyahay aan isku kacno, marka aan isgarab qabanno oo isgarab istaagna baa wax noqonaynaa, marka walaalkeena baahan u dhibrina baa wax noqonaynaa.
Boosaasa halkaa uga timid?
Haa wallaahi, Boosaas halkaa waa xataa dhar ma soo qaad, alaab ma soo qaad. Waxaan iri Khamiista oo ku beegaya insha Allah, subaxa Khamiista baxaya. Ilaahay waxaa fadligiisa inaan Siciid Cabdullaahi, Siciid Maxamed Cabdullaahi aan ugu tago jeelka. Marka aan ku yidhi, Siciid Maxamed Cabdullaahi, qow kuma lihi, laakiin waxaan kugu wareejiyay hantideydii Garow ku taalay, aan indhihiisa ka hub oohin farxadeed. Taasna waa alxamdulilah, waa nimca Ilaahay igu talagalay. Nimcada qofku doonu Ilaahay siiya. Waan ku baraarugsanahay Ilaahay barisaaqada ay siiyey inaanan ku caasinin, inaan jeclahay meeshu Ilaahay igu talagalay inaan ku bixiyo.
Haddaba sidaad fideogan ka arkaysaan ay Ladan ilmeynayso, waa 2020kii markii ay baraha bulshada iyadu soo fadhiisatay iyada oo aada iyo aada u dhibaateysan. Run ahaantii tacadiyo fara badanna niman usoo geysteen, xanuuno fara badanna la nool, balse Soomaalida ayaa aada uga damqatay oo dareenkoodu siin waayey gabar walaashood ah oo dhiban in ay ku eegtaan dhibaatadaasi. Abaalkii loo galay waxaan oran karaa maanta ayay gudday oo iyaduna qof walaalkood oo dhiban ay ka dulqaatay culayskii markaasi saarnaa, sida Saciid Maxamed Cabdulle oo ahaa dambiile loo haystay lacag 35,000 oo doolar gaaraysa. Sida la sheegay gaari uu waday ayaa shil galay, dabadeedna dad ayaa ku dhintay. Lacagta waxaa la sheegay in qayb laga cafiyey, balse lacag 35,000 gaaraysa ay weli dayn ku ahayd inuu bixiyo. Lacagta inteedii badnayd sidii la sheegay waa lasoo aruuriyey, balse intii ka harsanayd ayay dhammaystirtay. Ilaahay ha ugu bedelo irsaaqad kale oo xalaal ah, meesha ay kasoo bixisayna baraka Allah ha u geliyo ayaan leenahay. Waa ku dayasho mudan weeyaan. Fadlan videoga share dheh si asxaab badan oo walaalo ah ay u gaaraan ficilkan ay walaasheen sameynayso ku dayashada mudan. Waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like noo saar, haddii aadan hore subscribe u saarin nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo, ha ku madoobaado beelka. Beelka dadka ma furtaan si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Halka aad nagala socotaan waa Sahra Sahan Channel. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.